Hal daqiiqo waqtiga ka midaysay. Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laba camal oo aad iyo aada u fudfudud, dadka sameeyaana ay aad iyo aada u yaryaryihiin, yacni dad aada u yar baa sameeya. Qofkii sameeya ee ilaaliyana calaaduu jannadu toos u gelaya, dakhala aljanna. Labada camal maxay yihiin? Qofka markuu salaad kasta kasoo baxo yidhaahda subxaana Allah 10 mar, alxamdu lilah 10 mar, Allahu akbarna 10 mar. Waa camalka koobaad. Marka salaada saa uga baxdo, alxamdu, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, 10, 10, 10 baad sameynaysaa. Marka aad sii seexanayso habeenkii ee aad gogashaada tagtana, subxaan Allah 30 mar baad odhanaysaa, alxamdulilahna 30 mar baad odhanaysaa, Allahu akbarna 34 mar ayaad odhanaysaa. Qofka labadaa camal ilaaliyaa jannadu toosu gelaya. Haddaba saxaabadii waxay weydiiyeen, maxay dadka sameeyaa rasuulowga u yaryihiin, maadaamu ay aada iyo aada u fudud yihiin labadan camal? Wuxuu ku Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, markastoo aad salaad ka baxayso, shaydaanku marka salaada aad sii salaamo naqsanaysa, asalaamu calaykum, salaamu calaykum aad leedahay, ayuu kuu imanaya. Intaasoo howlbaa kuu taalay, meel heblaayaad rabtay inaad tagto, bla bla, waxaasoo dhan kuu sawiraya. Sidaasa darteed marka saa salaada uga baxdo masaajidka waad ka boodaysaa, waad ka cararaysaa. Habeenkii marka aad seexanaysana, markii aad seexato, qofkii yidhaahdo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, hurdaa u imanaysa, wuu seexanayaaba, shaydaankaa seexinaya, ya shaydaankaa seexinaya. Marka labada camal aad bay u fudud yihiin, laakiin dadka ilaaliya jannaday gelayaan. Haddii wal muuqaalkanad wuxuun ka faa'iideyna, walaalka la sii wadaag.